Bilicda dumarkeenu tabay kaarimiyo barafun ka badhaxloo kiimikada, kaarimiyo barafun ka badhaxloo kiimikada, waxyeelo bodhigaaga iyo aadan ka baqayn wax guba marqudha soo baridiyo horugaadhasli buyuur. Kambeni cambaxoo dunida ku yahal barada tagtaba bilahash layskama hadle uda inuu yahay buyuur. Kambeni cambaxoo dunida ku yahal barada tagtaba bilahash layskama hadle uda inuu yahay buyuur. Dubay xafiiska buhdowgu yahal, London baxadeeda iyo Islihii bartankeeda iyo Addiis baradii Jigjiga, Banaadir Muqdishadii wacnayd, Hargeysa biidhaan wanaag, Garowe xaruntii Puntland, ilaa Boosaasa weyn, Astaan iyo bidhaan xafiis ayaa ugu baxsano.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اتبع بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkii la magac baxay Deeqa Luul Show oo aad si toosa uga daawanaysaan TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka aalaabo waxaa idinla socodsiisa anigoo ah Deeqa Cismaan Cabdi Deeqa Luul. Daawadayaal, barnaamijka Deeqa Luul Show waxaa ku faa-iideysataan waxyaalo fara badan oo aada iyo aada bulshada ay ugu baahan tahay. Waxaan kusoo qaadanaa mowduucyo badan oo aan isleenahay dumarka Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan ayaa baahi u qabo. Ma ahan wax la isku amraayo ama dadka loogu khudbadeynayo ma ahan. Waxaan ku kala faa-iideysanaa waxyaalo badan oo bulshada dhexdeeda ku jirto. Marka mar kale waxaa mahad gaara iskale Allah subxaana watacaala mar kale nagu Kulmiye halkan. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay ciidii weyneed ee Ciidul Adxa inay fooda nagu soo hayso. Maxaa la dhahaa, ay maalmihii qiimaha badnaa 10kii bisha ugu horeysa ee muxuu ahaa in la soomo ahaydna aan ku gudan jirno. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay dembigeena iyo dembiga waalidkeenba Allaha dhaafo, ducadeena iyo istikfaarteennana Allaha naga aqbalo. Waxaan u badannahay inaan aada iyo aada u dambaawno haddaan nahay bini aadam. Marka waxaan Ilaahay subxaana watacaala nafteyda iyo adinkaba idinkaga baryayaa inuu noo dembi dhaafo, meel sharaf leh oo qiimo lehna Ilaahay mustaqbalkeena iyo nolosheena noo dambeysiiyo. Intaas waxay ahayd ducadii aan isu duceyneynay. Adinkana dabcan dad waxaa idinku jira taqiyin ah oo runtii ducadooda iyo aamiintoodaba intaba ay furan tahay. Mar kale waxaad toos u daawanaysaan barnaamijkii Deeqa Luul Show, TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada London. Saacadda waa 8dii iyo in yar daqiiqada ah waqtiga UK, Africana ay u tahay 10kii iyo in yar. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijkii Deeqa Luul Show oo aa uga barateen waxyaalo badan oo faa-iido leh. Barnaamijkiinii waa ku faraxsanahay runtii barnaamijkan inuu noqdo more useful ama wax faa-iido leh ama barnaamijyada ka baxa TV-yada Soomaalida inuu hit u noqdo. Waxaasoo dhanna waxaa sababay adinka dhinaciina, liannahu qofka keligiis waxba ma noqdo, walow waxaa tahayba Ilaahay qulubtaada u daalcanayo. Mar kaleeto kusoo dhawaada TV-ga Somali Cable, live u daawanaysaan. Waxaa kaloo ka daawan kartaan barta Facebooka ee Somali Cable Ciddii uu seegana waxaa dib uu oga daawan karaa barta YouTube-ka, insha Allahu tacaala, ninkii ay nafta u gaarto. Mar kaleeto waxaan rabaa inaan soo qaadano mawduucyo muhiim ah. Runtii waxaan ku kala maqnayn barnaamijkii live-ka ahaa safar gaaban oo aan ku tegay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo business howlo la xiriira aan ku maqnaa oo aan soo setgaraynayay ama soo hagaajinayay. Sidaa la socotaan, Imaaraadka Carabta waxaa noogu yaalo xarunteena weyn ee kambaniga Asli Pure Skin Care. Waa halka uu ku bixiyo jumladda. Waxay ku taalaa magaalada Cajmaan. Halkaasaa telefoonada iyo intaba aa kala xiriiri kartaan, insha Allahu tacaala. Waxaan sameynaa wholesale-ka ama jumlada. Maasha Allah, dumarkii Soomaaliyeed, ganacsatadii intaba waa idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee shaqadiina iyo howlihiina oo wadaan. Mar kale waxaan rabaa inaan maanta mawduuca aan rabno inaan mid iyo laba iyo saddex aan isla qaadano, kadibna aan qadadka taleefanada furan doono. Runtii intii aan ku guda jirnay safarkeygii shaqo, waxaan maanta go-aansaday ma ahan wax aan macno sameyneynin inaad ka dhigto barnaamij oo aad dadka ku lugeyso. Runtii mar kasta oo aada waqti sameyneyso waa inaa wax faa-iido leh u leh ummadda, waa inaad lasoo shirtagtaa oo aad dadka la wadaagtaa. Marka waa ku faraxsanahay mar kale in waqtigiina iyo waqtigeyga intaba uu muhiim yahay. Allah subxana watacaala laftirkiisa uu nagula xisaabtami doono waqtigeena iyo waxa aan ku qabanay camalkeena intaba. Mar kale waxaan rabaa inaan mawduuc gaaban oo aan soo arkay qaladaad badan runtii oo Soomaalida dhexdeeda ah, community-geena qaasa, annaga qaaska uu noo yahay. Ma aha wax aan ummadaha kale aan inala wadaagaan ma ahan. Waxaan rabaa qaladaad yar oo annaga dhexdeena ah oo bulshada Soomaaliyeed inaan maanta barnaamij ka dhigo. Wuxuu noqonayaa hadalkiio kooban oo qof walba uu fahmi karo. Waxay tahay mawduuca aan rabno maanta inaan isla qaadaa dhigno oo in yar aan isla jeexjeexno, annagoon ku fogaaneynin. Waxay tahay ballanta. Shayga ballanta la dhaho waa shay aada iyo aada muhiim u ah. Kelmadda ballanta la dhaho aada iyo aaday muhiim u tahay, liannahu waxaa garanaysaa markuu qofka ku dhaho, annaga runtii Soomaali haddaan nahay ma nala weyna ballanta. Diinta Islaamkana wayna faraysaa, mujtamaca adduunka aa la nooshahayna saameynay kugu yeelanaysaa. Ballanta waxaa ka mid ah wax kasta oo adiga around-igaaga ah. Haddii aa hooyo tahay, caruurtaadii ballan haddaa u qaado waa inaa oofisaa. Haddii aad muxuu ahaa shaqaalo tahay oo aad tiraahdo halkaasaan ka shaqaynayaa, ballantii aa qaaday waa inaa oofisaa. Haddaa owner tahay ama milkiile ama hantiile loo shaqeeyo, waa inaa ballantii aa qaadaa aa oofisaa sida cadaaladda ay tahay. Intaasoo dhan waxay soo hoosgelaysaa ballantii iyo axdigii. Axdigaaga iyo ballantii aa qaadidna haddaa samaysid, liannahu waxyaalaha qofka Islaamka ah khaasatan laga rabo waxay tahay haddii aa ballansa qaado, ballantii waa inaa oofisaa. Marka runtii diinteena waasic muxuu ahaa si waadix ah noogu sheegtay. Marka dhinac kastay kasoo gelaysaa, ganacsigii soo gelaysaa, dad baa wax isku darsanayo share ah. Ma raba hadda inaa aniga hal topic keliya aan ku macnaha aan ku hakado. Runtii waxyaalaha igu dhaliyeen waxay tahay qaladaad badan oo aan kusoo arkay dhulkaas aan ka imid. Waxaa jiro, haddii aa milkiile tahay, waa in haddaa ballan u qaad qof wada gashaan. Haddaad ganacsado tahay, tusaale ahaan haddaad leedahay restaurant ama maqaaxi, ama haddaad leedahay hotel, ama haddaad leedahay dukaan, whatever aad leedahay, ballanta way ku qusaysaa. Haddii aad qof axdi ama ballan ama deal wada gashaan, inaad ka baxdo, it's xaaraam, waa wax xun. Dadkeena Soomaalidana mostly waxaan arkay dad weliba, maasha Allah, muxtarimiin ah oo aadan ka filaynin, oo dad caaqiliin ah, aadan islahayn qofkan cilmiga ku yar, cilmi maadi ah iyo cilmi adduunyo, cilmi aakharo, labadaba aadan islahayn way ku yar tahay. Ixtiraam ahaan haddaa aragto, Qof bikulli ixtiraam ah, salaadiisa tukanayo, asturan, toosan, taqi ah, oo waxaa arkaysaa haddana ballantii si fudud wax aanan jirin ku burburinayo. Marka haddii waxaa ka mid ahoo kale, haddaad business samaysanaysaan, dad baa shirka ah, dad baa shirkoobo oo wax isku darsado. Adigana lacagta in baan keenaysaa, adna inaan keenaya, waa la isku darsanayaa. Waa wixii markii la isku darsado ballanaa la wada gelayaa, business in lagu sameeyaa la wada gelayaa. Waa inaad wixii ay qoran yihiin. Soomaali waxay tiraahdaa, "War reer magaalo warqaduu ku qoran yahay." Marka waxaa idinkula talinayaa marka hore horta inaad ballanta afka ah ka sameyneysaan, haddii ay tahay wax weyn oo adiga iyo qof idinka dhexeeyo, inaad qorataan. Wixii aa halkaas ku qorataan oo labadiina aada ballanta ku wada gashaan ood ku wada saxiixataan, adiga nafaa leedahay, ogow. Xitaa aniga intaan qof ballan la galo oon wada hadalno oon deal wada galno, haddii tii Alle ii timaada ka waran? Wixii aan ku wada hadalnay haddaan la qorin ka waran? Soo muxuu ahaa, iyada laftigeeda dhibaatadeeda ma laha. Ama imaa adaa xaq kugu maqan yahay, imaa adaa xaq kaa maqan yahay. Hadhow dadkaagii oo kaa dambeeyey oo next kingaada ku ahaa ma ka hadli karaan, ama faamilkaagii, dadkaagii ma hadhow si ay u hadlaan ma laha. Adiga iyo qofkiiyaa maro hoosteeda ku wada hadasheen, waxbaa meel wada dhigateen, nafleeyaa tii naftaan ammaanay kugu tahay. Midda kale, waxaa ku wada hadasheen waxaaba dhici karta inay tahay wax hadhow faa'iido weyn keeni doono. Annaga kama soo qaadayna, moogtahay, in levelka hoose keliya ay wixii ku ekaanayaan. Wixii baa bulaali doono, way badan doonaan. Markaad saas samayso, wixii weynaadaan, waa in iyada laftigeeda ay ahaataa in aad ballantii aada wada gasheen inay ahaato. Midda kale, dadka ganacsatada u badan inay shirkada noqdaan, qofka ayada laftigiisa dhibaato weyn waxaa ah qofka haminaya keliya inuu faa'iido helo. Aniga iyo adiga markaan shirko noqonayno oon rabno inaan geedkan soo gadano ama geedkaan aan ka faa'iidno ama maro ka faa'iidno ama miis ka faa'iidno, whatever ay noqoto businesska, waxay noqonaysaa inaan faa'iido iyo khasaare labadaba aan ku talagalaa. Haddii aan ku talagala keliya khasaaraha ma maqlo, faa'iidada keliya maqlaa. Dhibaatadeeday leedahay, liannahu businesska waa risk, wa imaa inaa faa'iido, wa imaa inaa khasaarto, wa imaa dhexdhexaad inaa ahaato, level tartiib ah kor ugu socoto. Laakiin adiga haddii khasaaraha keliya, faa'iidada keliya aa garanayso ooda khasaaraha garanayn, ayadana dhibaatadeeday leedahay. Waxyaalaha aan rabo waaye bulshadayda Soomaaliyeed aada iyo aadaan u jeclahay. Dad maasha Allah aan nahay, dad Islaam ahaan nahay, dad dhaqan iyo culture adag oo aada iyo aad dhaqankooda maasha Allah u yahayaan nahay, isku xiran, isjecel, is aamino, degdegaan isu aaminaa, anagoo isku qabiil ahayn, anagoon isku muxuu ahaa deegaan ahayn, iyadoon la isgaranayno, hadda la isbartay, aa malaayiin dollar inta la isku darsado aa lagu shaqaystaa. Aaday u fudud tahay, dhaqan ahaan way qurux badan tahay inaa iimaan leedahay ood aaminayso qofkan walaalka ah oo Islaamka ahee Soomaaliyeed. Inaa aaminto waa wax meesha ku jiro, inaadan baanrooyo isku ridin oodan dhihin intaaga la carcar. Way fiican tahay, laakiin waxaa kaloo iyadana kasii fiican walaalkaa iyo adiga inaad wax wada qorataan, waxaas qoraalkaas aa wada qorataan, inaad berri ku xisaabtantaan. Waxaa kaloo fiican in faa'iidadii iyo khasaarihii labadiiba aa wadaagtaan. Haddaad tiraahdo walaalkii markuu shaqadii ay cirka tagto uu faa'iido la keenana waa farxaya, markuu khasaarana waxba igama gelin, dhagaa wax kama maqlo, xisaabaan rabaa, waxaan rabaa, waa khasaaray, waa that's wax adduunka ka shaqeeya ma aha. Intaasoo dhanna waxaa ka wanaagsanba inaad wax wada qorataan, labadiina kala saxiixataan. Hadhow aniga laftigeyga markaan hadalkeyga uu isdhaafo, haddii warqadii aniga aan qoray oo saxiixnaydoo aan ku wada hadalnay halkaan ay taalo, dibaan u degayaa. Laakiin ma xasuusto wiigii hore, bishii hore wixii aan ku wada hadalno, ku ballanay. Oh, that's no, adduunka saas uma shaqeeyo. Waxaa kaloo ayadana muhiim ah in aad qofka milkiilaha ah, tusaale ahaan aniga waxaan ahay milkiile, waxaan ahay ganacsato, waxaan igu xeeran dad ba igu xeeran oo ila shaqeeyo oo shaqaale ii ah oo maamulka hayo oo shaqeeyo. Ayaga laftigooda waa inaad si ballantii aad la gashaa sida ay ahayd oo la waxaysaa. Haddaad tiraahdo maalmahaas waxaad leedahay off daygaaga, maalintaas iyo maalintaas waxaa tahay fasax, bishii waxaa tahay hal maalin oo fasax ah, Mishaarkaaga waa intaas, shaqaalahaaga iyaga laftigooda way kusoo hoosgelaysaa. Waa inaa iyagana sidii ay ahayd ballantaada. Weliba aada iyo aada waxaa u foolxun marka aad tahay milkiile ama hantiile ama qof boos ah ama qof hanti leh oo dad shaqaale ah ay ka hoos shaqeeyaan. Iyada laftigeeda aaday u foolxun tahay in hadalladaada isdhaafaan. Wixii shalay aa ku ballan qaaday aad tiraahda maanta waxba kama jiraan, dhibaatadaasaa timid, waxba ma lihid adiga, maalmahaaga iyo waxaan ku siiyey waxba kama jiraan, lacagtaadii intaasaan ka taabtay waxba. Iyada laftigeeda waxay soo hoosgelaysaa ballan la-aanta. Ballan la-aanna waa diin la-aan. Ballan la-aan waa diin la-aan. Diinteena Islaamka ah sariica waxay noo sheegaysaa: "Uufuu bilcahdi, ina alcahda kaana mas-uula." Qof kasta waa in ballanta iyo cahdiga uu qaaday uu sameeya. Waxaadna mas-uul ka tahay wax kasta oo kugu xeeran. Ma aha in adiga dariskaaga iyo banaanka iyo adduunyo aan lagu dirsanin usoo cadaalad fal lagu leeyahay, ma aha. Ayada laftigeeda taasna waxaan rabaa mid iyo laba inaan ka taabto. Waxaa kaloo muhiim ayada laftigeeda, haddaa mas-uul tahay dowladoo kale, iyadana aada iyo aaday dhibaatadeeda u badan tahay, xisaabteeda u badan tahay xag aakharo. Waa iyada laftigeeda inaad ballanta aada samaysay waa inaad ku cadaalad fashaa. Inta badan aniga nafteyda aan mas-uul ka ahay oo igu Ilaahay berri igu xisaabin doono, ballanqaadka horta ma gala aalaa, kuma degdego, ballanqaadka kuma degdego. In qof iyo aniga aan wada hadalno oo hadalkeenana uu hadal caadi ah intuu noqdo la kala tagana badanaa ma ku degdego. Bini aadana ahay, bashar, wixii aan hadaaya ku hadlay ma xasuusto. Wax kasta waxaan isku dayaa inaan qoro. Midda kale, waxaan aada nafteyda ugu dadaalaa inaan iimaan yeesho. Haddii aan dhaqaalahaygii ama shaqaalihii mishaarkoodii kari waayo ama igu adkaado, dhaqaalahaygii sanadkii hore fiicnaa maanta uu liito, inaan ayada laftigeeda ma ku dadka kulama dhaco, dhibaatadayda dadka kulama dhaco. Waxayga waxaan aan sameeyaa inaan nafteyda ku koobo, inaa Ilaahay subxaana watacaala gacmaha u taagto, inaa istikfaarta badiyo, waa ku qaboobaysaa, inaad tasbiixda badiso, inaad adkaarta badiso, intaba waa ku qaboobaysaa. No, laakiin markii dhaqaalahaagii, waxaan la hadlaya dadka businesska ah. Dadka businesska ah inta badan stresskooda iyo dhibaatadooda aaday u badan tahay. Marka dhibaatadaada iyo stresskaaga iyo xisaabtankaaga inaadan ummadda kula dhex dhicin, inaad naftaada dib oola waxayso. Ogow sumcadaada waa ku xumaanaysaa. Ogow ummadda waxaad ka noqonaysaa qof aanan berri aan la believe garaysnayn oo aada ixtiraamkaada ku liidanaya. Ogow Ilaah subxaana watacaalana uu kugula xisaabtamaya ballan aa qaado si fudud aa ku jebis. Marka waxaan rabaa qadadka taleefanado aada u buuxo, insha Allahu tacaala, inaan, maxaa la dhahaa, taleefanadana ballana idinka qaaday inaan idinka siin doono, muxuu ahaa, waqti. Qadkan ugu horeeyaan qaadi doonaa insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalo Deeq, iska war, ma fiican tahay?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaal macaan, kusoo dhawow barnaamijka live oo u jirtaa. Magacaaga iyo halkaa naga soo waceysay?
Walaalo, Faadumaa la yidhaahaa, London baan kaala soo hadlayaa.
Faaduma, maasha Allah, soo dhawow Faaduma, London.
Waan dhowahay walaal, maasha Allah, sida quruxda badan eed wax u sharaxdid iyo maasha Allah showgagan aad iyo aad baan walaasha macaana uga helay.
Maasha Allah.
Laakiinse waxaan tegay meesha Southall, cream baan doonayay aan wejigayga u rabay. Meeshaa Southall aad ku leedahay ayaan tegay, waad uu xidhnayd. Marka inaad maqnayd iyo in kale mooyaane 2 wiig ka hor bay ahayd.
Sax Faaduma, waa
Marka aduu alaabtaada ma online baad ku iibisaa mise maxaa la dhahay, mise de dukaanka waad dhigtaa?
Faadimo, adiga ma westigaa degan tahay mise meel fogaa ka timid?
Maya, Fulham baan deganahay walaal.
Fulham aada noogama fogid westiga, raalli ka noqo inta aa soo lugo'day, laakiin waxaan ku maqnaa safar. Waanigii hadda barnaamijkeyga hordhiciisa sheegay, safaraan ku maqnaa oo Imaaraadka ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda waa soo laabtay inta badan. Laakiin ballanaa lagu yimaadaa dukaanka laftigiisa. Haddaa isoo wacdo oo telefoonkayga ma haysaa?
Ka mobilka waan hay, laakiinse waad maqnayd oo walwal cidi lagama jawaabaynin.
Waa run, waa run. Markaa maqan tahay wuxuu sheegayaa inuu dibadoo kale u dhacaayo, laakiin Faaduma, kheyr Allah ku siiyo, haddaad dib noola soo, hadda waa joogaa, ila soo xiriirto, waa ballamaynaa insha Allah, waana lagu qaabilaya hadduu Ilaah yiraahda insha Allah.
Insha Allah, lambarkaaga mobilkaagaan kaala soo hadlay hadduu Ilaahay idhaaho, markaasaan meesha ugu ballanay hadduu Ilahay. Alaabta way taala karay mid halkaas soo dal soo maha?
Way Yaalaan, waxa dhan way yaalaan intaba, dharkii, dareesyadii, dharkii ciidda ugu talagalnay.
Waan arkay toobabka, waan soo arkay, maasha Allah, qurquruxda badan leh. Marka way dhammaadeen bay tiri oo dhowr hal baaba gabadh baabay tustay, laakiin dukaanku wuu xidhan yahay bay tiri inta badiyaa. Walaalay, safar bay ku maqan tahan u malaynaya bay tiri gabadha meesha maqaaxida kule.
Waa runta, waa runta, safaraan jiray. Inta badan waxaa lagu qaataa jumlada halkaas. Waxaan ku bixiyaa inta badan jumlada dadka ganacsatada ahaa ku yimaado oo dharka jumladaasay ku bixiyaan, laakiin dadka laftigooda tafaariiqda ah xitaa way yimaadaa meelo fogfog, waa laga iibiyaa cabaayado iyo toobab qurux badan, saakooyin, maasha Allah, intaba way yaalaan, kareemkii iyo intaba insha Allahu tacaala ayada laftigeeda waa lagu siinaya.
Haye. Haye. Ha.
Faadimo, kheyr Allah ku siiyo.
Haye walaashay, ma lambarka anaa kula soo hadlay walaashay macaane.
Baaraka Allahu fiika. Haye, salaamu calaykum walaal macaan. Faadumo from London, raalli ka ahaada reer London. Waxaa aada iyo aada idinkaga raaligelinayaa in aan safar aaday, dukaankiina uu xirnaa, kareemyadiinii iyo dareesyadiinii iyo dharkii intaba ay hakadeen. Laakiin insha Allahu tacaala wiigan aan joogay wax badanaan isku dayay inaan dib dadkii ayana misgareeyay, taleefanadii, miskooladii inaan dad u raadiyo, laakiin waxaan ahay bini aadan, ma wada koobi karo. Laakiin inta badan waxaan ku faraxsanahay dadkan inay dadkayga yihiin, aadna u garanayaan qofka markuu biisiga yahay, markuu mashquulka yahay, inuu ama uu dan ku maqan yahay safar intaba. Insha Allahu tacaala hadda waa joognaa, waa nala soo xiriiri kartaan. Toobabkii maasha Allah qurux badan, saakooyin wiigii hore aan sameynay TV-ga Somali Cable ka daayay. Waa dareesyadii, saakooyinkii last fashionkii ugu dambeeyey oo kambaniga Asli Pure uu sameeyey, cabaayado yar oo order aan ku keenay oo maasha Allah ah, iyagana classic u tolan. Intaba iyadana dukaamadeena Kenya, magaalada Nairobi, xaafadda Islii, 12-ka, Madina Mall, shop number 7, ayadana waxaa ka heli kartaa same dresski iyo kareemooyinkii, intaba waa ka heli kartaan. Magaalada Muqdisho saasoo kale, Muqdisho Mall, xarunta weyn ee degmada Xamarweyne ku taalo, moolka weyn ee quruxda badan, insha Allah iyadana waa ka heli kartaan. Magaalada Hargeysa saasoo kale, xarunteena weyn ee suuqa Waaheen, Cimaaratul Baraka. Insha Allahu tacaala qadkaanaan qaadayaa. Dadkii taleefanadii qadadkii waa buuxaan, waa soo laabanaynaa. Haalo, asalaamu calaykum. Qadkii uu ka go'ay. Markaa taleefonka markaa soo gasho, haddaa weli TV-ga uu kuu daaran yahay, inta badan way isku dhacayaan, kadib qadkiyaa kaa go'ayo. Marka waxaan idinkula talinaa insha Allah inaad TV-ga iska gaabisaan oo aad toos ula socotaan. Mar kaleeto waxaan kaloo aada iyo aada ugu faraxsanahay ganacsato badan oo yaryar oo hadda soo kacay oo aad aan u garab qabanay, noo duceeyey, ku bulaalay. Waa idiin soo laabanaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, qadkaasna wuu ka go'ay. Insha Allahu tacaala qadadka dadka ayaga isjaam garaynayo. Halo, asalaamu calaykum. Waa isu soo laabanaynaa. Ganacsato yaryar oo maasha Allah ah oo aan aada iyo aada ula xiriiray, wadankii hooyo joogo, ila soo xiriiray, businesskooda iska ahaa dad dukaamo yaryar iska haysto oo aad iyo aada iyaga laftigooda aan u soo kicinay wadankii hooyo meel kasta. Hadda waxaan tijaabinaynay inuu tartiib tartiib u gaaro. Ma aha wixii xitaa in la isdhex yaaciyo, xoogaa waxay noqonaysaa professional xumo iyo confuse ay noqonaysaa. Magaalada Kismaayo oo hadda aada iyo aada u dhismayso, dowlad goboleedka Jubbaland. Markaan Jubbaland ma qaldaayo, waa xafiday, maasha Allah.
Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ukhti, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Walaa, waxaan ahay Sihaam Cabdi Axmed.
Sihaam, TV-ga iska gaabi, xaggee joogtaa?
Magaalada Boorama.
Boorama, soo dhawow.
Awdal.
Gobolka Awdal, soo dhawow Sihaam. Maxaa barnaamijka Deeqa Luul Show toosa ugu jirtaa maanta? Maxaa barnaamijka uga qeyb qaadan?
Waxaan doonayaa walaalo kariimada.
Kariimka Asli Pure dooneysaa?
Wejiga.
Kariimka wejigaa dooneysaa?
Haa, marka Awdal muu iman karaa?
Maya, Dumarka ee joogo gobolka Awdal ee khaas ahaan hadda dhinaca Boorame iyo waxaa Hargeysa, magaalada Hargeysa aa kala xiriiri kartaan insha Allahu tacaala. Telefoonada magaalada Hargeysa aa ka heleysaan iyo intaba dibaan kaa siinayaa, halkaasaa looga soo diraa. Burco iyo Boorame weli ma aysan gaarin, laakiin insha Allahu tacaala waxaa looga supply gareeya, looga diraa magaalada Hargeysa. Dumarka joogo ee kambanigan anaa kugu xiraya hadduu Ilaa yiraahdo.
Waay hoola, waad mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay Siham from Borama kasoo hadlaysay gobolka Awdal. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala in wixii maamulkoodii la ogaado, dadka siday u isticmaalayeen la ogaado, feedbacka ay kasoo bixinayeen la ogaado. Hadda waddanka dhinaca Somaliland oo kale waxaa noo qaabilsan magaalada Hargeysa, waxay u dirtaa dhinaca gobolada Somaliland oo dhan, halkaasaa looga diraa si loo ogaado qof walba iyo dhibaatadiisa iyo in wuxuu qabo iyo wixii ku habboonaa markuu helo iyo markuu isticmaalo wixii uu dareemay. Insha Allah tartiib tartiibay wixii u kori doonaan. Laakiin haddii tabakaayo kasta ama dukaan kasta ay wixii yaalaan, dadkiina confuse ku noqonayaan, sida loo isticmaala qaarkood ma garanayaan. Qaarkood dumarkeenii waxay marsadeen waxyaalo chemical ah, wejigii waaba iska xanuunsan yahay, isagaa iska dhaawacan. Marka haddii waxyaalo kale loo korgeeyo, waxay noqonaysaa inuu wixii dhan ay isku qasmaan. Marka waxaa hadda aan u xadidayna keliya waxay tahay in wixii la controlayo. Magaalada Kismaayo oon rabo inaa iyada laftirkeeda idiin mention gareeyo insha Allah. Programyada dambe ayaa telefoonada iyo halka ay ku taala iyo intaba aan idinla soo share garayn doona ama idiin soo gudbin doonaa haddii Allah subxaana watacaala u ogolaado. Mar kale waxaa si toos uga daawanaysaan TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada London. Programkana waa programka Deeqa Luul Show oo aan idiin soo dayn jirnay maalin kastoo Isniin ah. Waxaan kaloo rabaa in aan la kulmay intii aan joogay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ganacsato leebalo kala duwan leh, qaybaheeda kala duwan leh, dad ganacsato high ah ama dad meel dhexe ah, middle classka ee ka sareeyo, iyo dad normal middle classka, intaba waan la kulmay. Markasta waxaan jeclahay aniga Somali community-ga qaybaheeda fieldiga aan ku jiro inaan wax la wadaago, la share gareeyo waxyaalo badan oo aan meesha, maadaama wadan qurbo ah ay tahay, waxaa u baahan tahay inaad dadkaagii aada ku dhex jirto. Maasha Allah, dadka ayagana waa ii baahan yihiin, anna waa u baahanahay. Markasta waa isu baahanahay. Ogow, Soomaaliya cid keligeed waxayn karto ma jirto. Waxaan sameynaya qadkaana qaadaya. Haalo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Deeqa, waa ku salaamay, waa Muxiidiin ninka ku salaamaya.
Salaamullahi calaykum walaal, magacaaga iyo meeshaa naga soo waceysid?
Waa Muxiidiin yaa ku salaamaya, Deeqa.
Muxiidiin, xaggee joogta?
Ha, Bristol hadda, laakiin Sweden.
Muxiidiin, maasha Allah, Bristol, soo dhawow, soo dhawow Muxiidiin, aad iyo aadaan kuusoo dhaweynayaa barnaamijka Deeqa Luul Show. Waxaan moodayay dumarka keliya inay muxuu ahaa daawadaan, waa ku faraxsanahay in ragga laftigooda daawadaan. Muxiidiin, barnaamijka sidee u aragtaa maantase, maxaa nagala qeyb qaadanaysaa?
Maasha Allah, maasha Allah, Deeqa, waa barnaamijkaaga, waa barnaamij qurux badan aan aada u xiiseeyo. Businesskana dad maaragtay dad yaqaano ku jiraan kamid ahay. Dukaamadana waa naqaanaa. Marka waxaan rabi lahaa Sweden, maxaa ugu talagashay Sweden xaggeeda?
Sweden, Muxiidiin, Stockholm aan ku leenahay, xaafadda Rinkeby waxaan ku leenahay kambaniga xarun weyn oo halkaas laga furay last year, sanadkii 2016kii. Ma la socotid miya? Maxaa dhacay?
Maya, anigu waa 6 saacadood jiraa dhinaca Gothenburg.
Oh, Göteborg jirtaan dhinaceeda.
Waa garta. Marka kolley baranji kale noo soo dhaweey, maadaama 6 saacadood na jirto. Maarata meeshan kolley iyadana waa Gothenburg, waa meel weyn. Kolley xafiis waa looga baahan yahay, dukaan waa looga baahan yahay, insha Allah.
Gothenburg, ha, Gothenburg caasimada labaad. Muxiidiin, aada iyo aada insha Allah kugu mahad celinayaa, aadaa loogu baahan yahay, laakiin ma meel kasta annaga xarun kama furi karno. Alaabta hadda jumlada laga dhigay. Marka insha Allah markay qaataan, hadda bilahan le laga dhigay jumladii, marka dadka markay qaataan, markaasaa qof walbo dukaankii u dhow oo Yurubta laga yaabaa in magaalo kasta hal dukaan haddii laga helo, baahideeda waa ka shaqeyneynaa. Muxiidiin, waa kusoo dhaweynayaa mar kale walaalkiis.
Waaya abay, aad aa mahadsantaha, waa ku salaamaya 100%.
Salaam.
Insha Allah kolley kugu soo gaarin Dubay insha Allah, laakin waa ku salaamaya aad iyo aad.
Salaamullahi calayka, salaamullahi calayka Muxyidiin. Maasha Allah, wuxuu ka mid yahay ganacsatada reer Dubai, waana reer UK, maasha Allah. Waxaan rabaa in dadka levelada, dadka isku fieldiga ah oo sida ganacsatada, dadka wixii ganacsi ku jiro kale, in dadka laga warqabo. Dadka ganacsanayo qaar baan isku level ahayn, dadka isku jeeb ma ahan, isku dhaqaalo lama wada haysto. Waxaa jira hooyooyin caruur ku korsado meeshay doonaan ha joogaan, wa imaa Yurub, wa imaa America, wa imaa Soomaaliya, Africa, wherever. Waxaa jira hooyooyin keligood dukaan yar leh ama meherad ama wax ku ganacsado. Qaarkood laga yaabo inay caruur agoon ah haystaan oo ninkii ka dhintay oo ayaga keligood survive garaynayaan. Waa waxyaalaha loo baahan yahay in muxuu ahaa la isgacan qabto xag diiniyan iyo xag dadkaagiba intaba waxaa ka helaysaa ajir. Waxba dadkii isku level lama aha, isku dhaqaalo lama aha. Marka in mar kasta dadkii wixii businesskooda high levelka ah ama dadka lacagta leh inay intay isku xirmaan ayagala isshiriyaan meelo qaarkood. Imaaraadka, maasha Allah, waa soo arkay dadka businesska tegay meelo qaarkood ay ku meeting gareeyaan ama ku kulmaanaa jirto, aanan la tegayninba dadka yaryar aana tegaynin. Marka ayaga laftigooda hadda ma rabo inaan gooni ah u tilmaamo, laakiin masaakiinta dadka ah waa in laga warqabaa. Hooyooyin keligeedoo ganacsato ah jirto gobolada dalka Soomaaliya meeshay doonaan ha joogaan, wadamadan Yurub oo kale dukaamo yaryar ay ku leeyihiin, in yaroo lacaga iska haystaan. Ayaga laftigooda waa in saas la isu gacan qabto. Markaasuu Ilaah subxaana watacaala uu samada nooga naxariisanaya marka annaga isku naxariisana.
Hala.
Qadkana qaadaya. Haalo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Soo dhawo walaal. Magacaaga?
Calaykum salaam.
Magacaaga iyo meesha naga soo waceysay?
Waa Deeqaluul Show soomaa?
Waa ku jirtaa Deeqaluul Show.
Waxaan doonayaa green time soo gaari Burco.
Magacaaga marka hore?
Soomaaliya, waxaan kasoo hadlayaa Burco.
Ramla, TV-ga iska gaabi.
Haye.
Barnaamijka ma la socotay, ma ku xirneed?
Haa, wana socday.
Ramla from Burco, waa ka xumahay, Burco weli ma soo gaarin. Waxaa looga diraa magaalada Hargeysa. Insha Allah halkaasaa kala xiriiri kartaan. Ayagaa dumarka halkaas jooga meherada iyagaa kuu sharxayo wixii aa u baahan tahayna kuusoo deliver garaynayo. Qadka xiga, haalo, asalaamu calaykum.
Hay laadno.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo meeshaa naga soo waceysid?
Waxaan kasoo hadlayaa Hargeysa, Filsan Xasan.
Magaalada Hargeysa kasoo hadlaysaa?
Haa.
Magacaagana?
Magacayga Filsan Xasan.
Magacaaga si fiican kuuma maqlin.
Filsan Xasan.
Filsan Xasan, maasha Allah.
Haa.
Filsan, kusoo dhawow TV-ga Somali Cable, barnaamijka Deeqaluul Show toosa ugu jirtaa. Maanta maxaa uga qayb qaadan lahayd?
Aad baan ugu soo waxaan uga qayb qaadan waxaan ka qayb qaadanayaa creamkaan doonayaa cream.
Walaal, kariimka magaalada Hargeysa haddaad degan tahay, ma garanaysid halkuu ku yaalo suuqa Waaheyn, Cimaaratul Baraka?
Haa.
Ma garanaysid dhinaca astaanka Xero Awr?
Dee creamkan Asli.
Kariimka Asli Pure halkaasuu ku yaalaa, daarta dheer ee Cimaaratul Baraka.
Ya.
Daarta dheer ee Cimaaratul Baraka ku yaalaa, astaanka Xero Awr, xarunteena weyn halkaasi ku taala Hargeysa.
Maxaa tidhi? Ma maqlayo waxaad tidhi. Igu celi.
Wuxuu ku yaalaa Cimaaratul Baraka. Ma maqlaysaa hadda?
Ya, ma maqlaye.
Adiga dhinacaaga waa umaleeyaa, dadkii hore way imaqlaayeen. Filsan Xasan, kambaniga wuxuu ku yaalaa, haddii aad telefoonkaada noo qorto, insha Allah waxaan tijaabin doonaa hadhow inaan dib kuula soo hadalno oo kuu sheegno halka uu ku yaalo magaalada Hargeysa kambaniga Asli Pure Skincare. I think qadkii way ka baxday Filsan. Waa ka xumahay inaa ismaqli weyne adoo meel fog kasoo hadlaayo. Laakiin nasiib wanaag, magaalada Hargeysa haddaad degan tahay, subaxiyaa tegi kartaa, waa heli kartaa xarunta kambaniga uu ku leeyahay.
Maasha Allah, dumar Soomaaliyeed oo aada iyo aada oo u duceeyey oo la alaabtii la dhacay oo si fiican ay u anfacday, qaarkood customer joogto ay noo yihiin, aanan ku tala jiro insha Allahu tacaala in aan u sameeyo waxyaalaha diyada ah ama bakshiish aan u sameeyo futureka, tigidha aan siiyo dadka customerka joogtada ah, liannahu dadaa 4 sano, 5ta sano uu kambaniga jiro nagu xiran oo daily u gato oo waxaysan, walow aan dadkaas annaga dadka ka dhex garanayna hadda, oo aniga haddii aan la kulmo markaas aan siiyo waxyaalaha diyada ah ee u qalmaan, sababtoo kambaniga waxay ku leeyihiin xaq, waa waxyaalaha loo baahan yahay business ahaan insha Allah. Qadka xigaan qaadaya.
Halo.
Haalo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal, halkaa naga soo waceysid?
Aniga waxaan deganahay magaalada Sweden, gobolka Yaable la dhahay.
Waa gar.
Waxaan la dhahaa Xaliime Cali Cabdi. Ya.
Xaliimo, soo dhawow Sweden.
Xaliime Cali Cabdi la dhahaa. Waxaan jeclaystay barnaamijka sida wanaagsan ay Deeqaluul uga sheekeynayso, oo xag Ilaahay walaalaha muslimka isu kaalmeynaya iyo ganacsatada isugu xiran yihiin. Ya.
Sax.
Waxaan jeclaaday sida barnaamij, waxaan rabaa si inaan nila sheergareeyo, aan ganacsatada ka mid noqdo. Ya.
Sax.
Waa kaasi.
Xaliimo, maasha Allah, hore ma u ganacsanaysay mise hadda fikirka?
Aniga hadda ka hor waa ganacsade. Ya.
Ah, okay, hore ganacsiga wax waa uga taqaanay, soo ma aha?
Ganacsi aan jiri.
Maasha Allah, ganacsato haddaa hore u ahayd, haddana wadamadan reer galbeedka aad joogto still waa ganacsan kartaa, adigoo hooyo ah, adigoo maxaa la dhahaa carruurta ku weynaatay, adigoo keligaa ah, intaba waa ganacsan kartaa.
Ay.
Laakiin qofka, Xaliima, waa inay isaga dooqiisa tahay, waa inuu abiil.
Codka waxaa lagu yaryahay.
Ma imaqlaysaa hadda?
Hadda waa ku maqlaya.
In qofka isaga dooqiisa inay tahay, Xaliimo, ganacsiga waa wax aad shay aad iyo aad muhiim u ah, waxyaalo badan in laga fiiriyo.
Ya.
Marka haddii awoodeeda qofka uu leeyahay, sabarkeeda leeyahay, uu jecel yahay ganacsigii, uu dadaal badan sameynayo, intaba waa ku guuleysanaysaa marka ugu dambeysa insha Allah.
Waxaan jeclahay inaan nila sheergareeyo, aad baan u aqaana ganacsigana, waxaan rabaa inaan ka qayb galo.
Xaliimo, more than welcome. Kambaniga adaa iskale, waxaa tahay gabar Soomaaliyeed, maamo Soomaaliyeed, maasha Allah, whatever aad tahay waa
Maalin keliya la isbartaa, waxa weeye inaan isbarano oo isdhexgalnaan jeclaan lahaa.
Waa fiican tahay xabiibatii, insha Allah. Taleefonkeena qoro. Dumar badan oo sidaadoo kale ah oo hadda aan bartay wadamadii hooyo meel kasta joogo, maasha Allah. Ganacsiga waxaan rabnaa in la kobciyo. Taleefonkayga farta guduudan ku qoran ma arkaysaa?
Waayahay, waan nila soo xiriiraya mar walbana, waan nila soconaya barnaamijkana, waa ka qayb qaadan doonaa insha Allahu tacaala.
Hadduu Ilaah yiraahdo. Xaliima from Sweden, aad iyo aada u mahadsan tahay. Hooyooyinka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed waxaa ku jira, maasha Allah, bini aadamka dad xikmad leh, talent leh, adiga kaa karti badan, kaa caqli badan, kaa dadaal badan, kaa hal abuur badan aa ku jiro. Marka haddaa idinka dhexdiina isku xirmataan, isku naxariisataan, isla shaqaysaan, waxaa ka soo bixi doono dad maasha Allah. Hadday 10 qofood yihiin, haddii toddoba xumaato oo saddex ay ku wanaagsanaato, wax loo dhigo ma laha, maasha Allah. Ilaahayna wuxuu yihi subxaana watacaala: isu naxariista, kadib aan samada idinkaga naxariisanaya insha Allah. Waxaan rabaa barnaamijka Deeqa Luul Show waxaad ka daawataan TV-ga Somali Cable maalin kastoo Isniin ah. Waxaan ku kala faa'iideysanaa barnaamijyo badan oo mawduucyo kala duwan maalinba aan soo qaadano. Maanta mawduuceeni wuxuu ahaa ballanta insha Allahu tacaala. Waxaan mar kale idin ogeysiinayaa in dharkii kambaniga Asli Pure uu sameeyey uu jumlad ku bixiyo, maasha Allah. Gabdhihii ma carifi karo, gabdhaha reer Maraykan, Minneapolis iyo Ohio iyo meel kasta igala soo xiriiray, Texas, Dallas, magaaladaas ee Seattle, Washington, maasha Allah, dharka way yaalaan. Hadda waxaa looga diraa Seattle, Washington, Maraykan oo dhan u supply garayso. Walow hadda uu dadkii aad ay u jeclaadeen, orderkiina uu ka sii dhammaanayo. Hadda waxaa la gelayaa dharkii qaboobaha insha Allah. Reer Maraykan oo kale si gooni ah laidinla deal garayn doonaa, waa laidinsoo deliver garayn doonaa insha Allah. Africa hadday noqoto, magaalada Nairobi xarunteena ku taala, dharka waa ka heleysaan, saakooyinkii, qamaaradoodii. Waaba dharkan hadda aniga aan xiranahay oo saan u asturan oo qurux badan oo maasha Allah ah, meel kasta aa u xiran karto.
Waxaan rabaa in magaalada Muqdisho iyada laftigeeda hamoogaanina. Magaalada Kismaayo wuu gaaray, telefoonada anaa idin siin doono. Waxaan rabaa magaalada London in aad ka heli kartaan telefoonkeyga haddaa qorataan, haddii ay dhib idinku noqoto inaad dukaanka timaadaan oo markaas uu xiran yahay. Haddii ganacsato badan oo reer UK oo ku faraxsanahay ila soo xiriiray magaalada Bristol, Birmingham, Manchester, maasha Allah. Manchester last year dharkeena wuu gaaray, this year oo dharkeeda wuu gaaray. Marka waxaasoo dhan waxaan rabnaa inaan isla shaqeyno, waana ku faraxsanahay, la-aantiin waxba nooma suurtageli lahayn. Waxaan rabaa inaan taleefonka aan qadka uu go-a la yiri. Marka insha Allahu tacaala saa kuma kala dhargeyna oo isu soo laaban doonaa. Barnaamijka Taxnaalo waaye, joogto waa insha Allah. Cidduu seega YouTube-ka dib oo ka fiirsan kartaa. Waxaan rabaa bahda TV-ga Somali Cable, kheyr Allah siiyo meel kasta ay joogaan, annagoo idin jecel, idinkoona jecel, bahda TV-ga isku duuban, Injineer Maxamed iyo Bashiir iyo dhammaan maamulka shaqaalaha, waxaan idin leenahay wallaahu macanaa wamacakum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bilicda.